Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo golaha wakiilada u gudbiya xubnaha loo soo xulay komishanka doorashooyinka qaranka. Imtixaanka shahaadiga ah oo saaka ka bilaabmay guud ahaanba dalka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shirka golaha wadatashiga qaran. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta u gudbiyey golaha wakiilada xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay u soo kala magacaabeen xisbiyada mucaaridka ah, golaha guurtida iyo madaxweynaha, sida uu dhigaya sharciga doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa soo magacaabay saddex xubnood oo ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashada. Golaha guurtida ayaa isna soo magacaabay laba xubnood, halka labada xisbi mucaarid ay soo kala magacaabeen min xubin. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan doorashadu ay daba socoto dhaqaajinta iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo ay hore u soo celiyeen guddigii hore ee doorashooyinka, in kasta oo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ay ku eedeeyeen xukuumadda inay ku cadaadisay xubnaha guddiga doorashadu inay iscasilaan. Sidoo kale dhacdadan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo ay Somaliland ka jirto xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa mucaaridka iyo xukuumadda oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka oo laysku maandhaafsan yahay, taasoo haatan ay waanwaan ka dhex wadaan ergo isxilqaantay oo dadaal ugu jirta inay labada dhinac isku soo dhoweeyaan. Sida sharcigu dhigayo, golaha wakiilada ayay tahay inay ansixiyaan guddiga doorashada, markaasi kadib ayay maxkamadda sare ay dhaariso si ay shaqadooda si rasmiya ula wareegaan. Xubnaha cusub ee madaxweynaha Somaliland u gudbiyey golaha wakiilada ayaa waxay kala yihiin Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan, Xuseen Cabdi Cali, Axmed Yuusuf Maxamed, Faadumo Ismaaciil Cabdi, Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo Ibraahim Aadan Cali. Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ayaa guud ahaanba saaka ka bilaabmay Somaliland. 40,000 oo arday oo dugsiyada sare iyo dhexe ah ayaa Jamhuuriyadda Somaliland saaka ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga. Ardaydan oo iskugu jira kuwa dhigta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaar loo leeyahayba ayaa imtixaanka uu socon doonaa muddo 6 maalmood ah, waxaana saaka warfidyaanada magaalada Hargeysa si wada jira uga faahfaahiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Toorno iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax.
Imtixaankii oo arkayseen waxaan ku furnay hortiina. Waxa weeye tarbiya diiniya ama Islamic studies. Markaa maanta waxaynu ka furaynaa imtixaankii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar oo ay ku gelayaan iskuulo badan baa ku gelaya oo kuwii Hargeysa ka dhigan jiray, Bismillah, oo ay ka mid tahay Alhuda, Irshaad, Nuurudiin, Juun. Markaa khayr baan idin rajaynayaa iyo guul. Waa wixii aad soo dhiganayseen, insha Allah wuu idin fududaanaya.
Sabtiya bishuna 11 tahay, imtixaankii Somaliland waxaan idiin sheegayaa inuu meel walba gaadhay. Saakana halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka furay ood arkaysa inood markhaati ka ahaydeen. Gobollada bari waxaa ku maqan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada yaa agaasimihii guud. Sidaa darteed waxaa kelioo rabaa iminka inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaaray. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii, nabadgelyuna ku wada gaaray. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadka imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud 20,925 arday oo dugsiga dhexe. Labiyo dhidig haddaan u kala saarno, 12,815 waxa weeyi. Okay, habluhuna 10,105. Marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii dhexe. Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa totalka guud 14,428 arday waa dalka oo dhan. Waxa wiilala 8,262 arday waa wiilal, gabdhana waxa ah ka soo hadhay. Tiraduna waxay noqonaysaa intaa. Waxaa jiroo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta waa 188 arday. Micnaha waxa weeye awal ha si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah Farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer, iyaguna waa tirada ardaydu. Waxaa kaloo ku jira dugsiga beerisna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala Beer, iyaguna waa bilow, waa isku dugsi sare oo beeraha ah oo iyaguna gelaya sanadkan form fourada runtii. Sidaa darteed totalka guud ee ardayda Somaliland oo dhan 37,357 arday waa isku darkooga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ardayda Somaliland meel kastoo ay joogto inay ku galaan caafimaad, guulna waanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa saxaafadda oo runtii mataqaanaa la'aantood anda cidiba cid ka war hayseen, iyagana aad baan ugu hambaliyeynayaa. Inta yar marmar ku yar qalloociyaana de waxay noloshay kamid tahay oo basbaastii. Saxaafaddana aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya, lakin waxaan leeyahay imtixaanku waa iska sidaa, isagu waa waxa aad kaleer u wada arkaysaan, way idiin furan tahay, fasalada waad arki kartaan, ardayda su'aalo waad weydiin kartaan, wax alla waxaanu qarsanaynaa ma jirto. Waan idin soo dhaweynayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iyadoo aynu wakhtigii hore ogeyn in Baran oo kale ay diideen qoladii dowladdii Puntland halkaa maamulaysa deegaano ka mid ah.
Adeer, goormaa laga tegey warka? Waa halkuu ugu hortegeyba, ilaa Buraan baa imtixaanka lagaga jiraa, meel auna gaadhin, meel auna gaadhin dalka ma jirto. Waad wareysan kartaan haddaad rabtaan, aariyooga waxaad isiin doonaa nambarkiisa. Meel walba imtixaanku subaxaasaa ka bilaabmay, koone ilaa koone. Horaan runtii uga hadlay arrintaa. Sanadka waxa weeye imtixaanku wuxuu ka kooban yahay fasalka afraad 80% ilaa 90 ka kooban yahay, halkii awal laga qaadi jiray fasalada koowaad, labaad, saddexaad. Sanadkan maan anagoo tixgelinayna su-aasha aad weydiisay karoonaha iyo abaaraha, waxaanu u fududaynaa ardayda in sanadka ku imtixaano oo keliya fasalka afraad ee dugsiga sare, kaasuu imtixaanku ka kooban yahay.
Waxaanay ka warrameen tirada ardayda galaysa imtixaankan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo maanta ka furmay xarunta madaxtooyada. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa diiradda lagu saaraya qorshayaasha hortabinta u leh dowladda oo ay ugu horeyso xoojinta wadashaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Sida madaxtooyadu sheegtay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa shirkan ku faaqidi doona dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helidda abaaraha iyo diyaarinta doorashooyinka dalkaasi. Waa shirkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeesho golaha wadatashiga qaran, wuxuuna ku soo beegmayaa xilli la filayo in maalmaha soo socda in Madaxweyne Xasan Sheikh uu magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintaynu warkan warkaga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.